Ilaa 19 aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waa u baarigaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa jirtaan idiin sheegayaa, waxaan filayaa maamulihii halkan ka hadlayay wuxuu sheegay 4 sannadood in iskuulkan uu iminka la dhiganayo uu shaqaynayey. Afartaa sannadood, 3 sannadood oo kani ka mid yahay waan ka soo qayb galay xafladihiisii. Runtii waxa weeye waxa meesha ka muuqata dadaal, hadday tahay maamulka, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay ardayda, tadawur waxbarasho oo qurux badan baa ka muuqda. Ilaahay ha u sii siyaadiyo, annaguna waa ugu ducaynaynaa. Sanadkii hore maan ilaawina, halkan waxaan ka ballan qaaday iskuulku inuu meel cidhiidhiya ku jiro, oo haddii Alla ka dhigo aanu nahay maamulka dowladda hoose aanu siinayno dhul intan ka ballaadhan. Maan ilaawina insha Allahu tacaala, tii diyaar baanu nahay, maamulkana waanu ka wada xidhiidhaynaa haddii Alla ka dhigo. Taa waxay ii raacda, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxbarashadu sanadkan waxaad moodaa sanadba sanadka ka dambeeya inay tadawur sii samaynayso oo kor u sii kacayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa ka go'naa oo wakhtigii doorashadii uu ku ballan qaaday, iminkana wax badani ka fuleen, in waxbarashada culays gaara layska saaro oo kor loo sii qaado oo bugaag iyo duruus badan oo bilaasha la siiyo oo la fuliyey aynu aragnay sanadkii dhoweyto. Insha Allahu tacaala, anna haddaan nahay maamulkii gobolka iyo degmada Burco, waxaanu culays saaraynaa dugsiyada dawliga iyo kuwa barayfadka gaar loo leeyahayba inaanu hamiyad gaara siino. Ubaxa yaryara soo kordhaya korayana waxaanu leenahay jaaniskiina ka faa'iidaysta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.